Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ka hadlay qadiyadda baryahan dambe ku soo korodhay beesha caalamka ee magaalada Qudus, taasi oo dalka Maraykanku sheegay in ay dowladda Israa'iil ay ka dhigan doonto caasimadeeda, islamarkaana ay ka qeliyeen dunida islaamka iyo dalalka reer galbeedka. Haddaba siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Taasi waa arrin runtii iminka kusoo kordhay adduunka, horena looga filayay Maraykanka iyo ninkan imika ku cusubba. Runtii adduunka caalamka islaamkana wuu ka qayliyey, caalamka kale weliba reer galbeedkuba ayaa ka qayliyey. Waana mid loo baahan yahay innaga lafteenu inaynu ka hadalno runtii, hadday warbaahinta tahay, hadday culimada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday xukuumaddan tii hore tii cusubba ay tahayba. Waa mid loo baahan yahay inaynu ka hadalno. Waa dal muslina baynu nahay, muslimnimaduna oo waxa keliya ama diintan oo Ilaahay adduunkan uu keenay uu abuuray weeyaan. Haddii la waayona adduunku wuu dhammaanaya, nabadgelyadana jiri mayso, barwaaqo lagu noolaanaya ma jirayso, shaqo iyo ganacsi ma jirayo. Waana xadiis: laa taquumu saaca xataa sharaaru nnaas, saacadda qiyaama ma dhacayso, ma kacayso ilaa dadku ay xumaadaan. Haddii dad islaam oo qoraya laa ilaaha illa Allah laga waayo, adduunyadu waa kharaabaysa, waa baaba'aysa, Ilaahay wuu laalaabaya. Marka waxaa fiican inaynu ka hadalno, waana shayga keliya runtii Ilaahay inagaga raali noqday weeyaan, waa diinta. Ilaahayna yidhi subxaana watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: alyawma akmaltu lakum diinakum waradaytu lakum alislaama diinan. Yani maanta waxaan idin yeelay diin dhamaystiray diintii, waxaanan idinkaga raali noqday islaamnimada. Marka runtii dad islaama baynu nahay, inaynu ka hadalno oo ka dhiidhino oo ka damqanno ayaynu u baahan nahay. Aniguna runtii ninkan imka Trump waqti horaan ka hadleen sheegay, waqtigii doorashadii socotay oo Clinton la tartamayay xaaskii marwadii maxay ahayd Hillary Clinton. Runtii waxay ahayd Hotel Guuleed bay ahayd waqtigaan jira shirka jiraayad ku qabtay. Waxaan ku yidhi maanta dadku waxay la yaabsan yihiin ninkan Trump iyo golo kastoo isu soo taago laga yaacayo iyo afxumadan uu ku hadlayo, markaa dadkiisii kala erayaya. Ninka lala yaabsan yahay baan ku yidhi ee la leeyahay codka heli maayo, wuu isagaa soo bixi doona baan ku yidhi, wuu soo baxaya. Laakiin waxay dadku la sii yaabi doonaan baan ku yidhi. Markaa ujeedadan wax ka lahaa aniga ka iska hadlaya, marka waxay la yaabi doonaan baan ku yidhi dadku anigaygaa iminka bilaa xisbiga ah, haddii Ilaahay subxaana watacaala sida kursiga inugu guuleeyo ayaa kasii yaab badnaan doonta baan ku yidhi. Waqtigaasi waxay ahayd waqtigii uu ku jireen doorashada Maraykanku ee ninkan markaa uu tartamayay. Runtii Soomaalida ama dadkuba waxay arkaan wixii hortooda yaalla ama ishoodu ay arkayso, laakiin wixii ka dambeeya gidaarka, wixii ka dambeeya ciddii haddii looga warramo oo had iyo jeer waxaa jira waxa la yidhahdo intellectualka ama dadkan aqoonta Ilaahay siiyo, sida gabayaagoo kale, waxay sii sheegaan wax yani sii dhici doona yani 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Sidii Hadraawi oo kale markuu ka hadlayay gabaygii dhammaan dumariya daaraha dundamo waayi mayne, gabaygii uu ka hadlayay, yani ma jirin. Marka ninkii kale Dhacaroo kale markuu ka hadlayay Dulcad markii la joogay uu lahaa waxa Dulcad waxaana dhigay Xamar waa lagu dambaysiin, lama Xamar dagaal kama socon, manay gaarin, dadkuna iyagaa bay u qaxayeen. Marka waxa weeyaan waa aqoon iyo garasho Ilaahay dadkan uu sii siiyey. Bini aadamkuna waa sidaan hore u sheegay, waa shantaa farood, isku garasho maaha, isku aqoonna maaha, Ilaahay baana bixiya. Marka runtii Soomaalida iyo dadkaba waa tadee Soomaalidu tiraahdaa dadka yaa ugu ayaan daran baa layidhi, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran baa layidhaha. Macnaa wuxuu arkayaa wax dadkan gaabkan ka xiga ama ka shisheeya ayuu arkayaa. Marka waxa ku sheegayaan ama nin waalan kagu sokeeya wuxuu ku sheegayaa waa suufiba odhanaya. Marka anigu runtii tan horaan usii sheegay, waxaan iminkan ugu bishaaranayaa dadyooga dunida islaamka ee caalamka meel kasta ay joogaan, waxa soo socda waqtigan waa waqtigii islaamku quwadaysanayay.
Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay bulshaweynta muslimiinta inay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta.
Erdogan oo ah runtii ninka keliya ee maanta dunida islaamka ka dhaqdhaqaaqaya, fikirkiisuna aadka u fiican yahay, waxaan odhan lahaa anigu haddii soo jeedin lahaa in loo aqoonsado inuu yahay hogaamiyaha islaamka ee maanta caalamka, in loo aqoonsado aan ku talin lahaa insha Allahu tacaala, laguna taageero.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.